Qabyaaladii ama qabiilkii laga yaqaanay gudaha Soomaaliya hadda way baxday, waxayna maraysaa caalamkii, gaar ahaan Germany. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa xogta ama kiiska ku saabsan labadaa nin oo dhallinyarada ah. Mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Kabtan Ayuub, halka kan kalena lagu magacaabo Yacquub Siyaad. Labaduba waxay isticmaalaan oo caan ka yihiin baraha bulshada oo ay Soomaalidu inta badan isticmaasho. Waxaan kuu faahfaahinayaa kiiskan xaggee laga soo bilaaba, xaggeese hadda maraya, yaase soo abaabulay, yaase dhaqaalo ku bixinaya, ma reer Puntland ba mise waa reer Somaliland? Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa maxaa lagu soo eedeeyey labadaa nin, yaase soo eedeeyey, kiiskooduna saacadda hadda ah xaggee maraya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, si lamida barteeda Facebookana soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdo, aragtidaada barnaamij ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana la garayso uu meel fiican u gaaro. Qabyaaladii ama qabiilkii laga yaqaanay gudaha Soomaaliya oo Soomaalidu inta badan isticmaali jirtay oo nin jeclaysi iyo qabiil lagu sheekaysan jiray, hadda gudaha way ka tagtay, waxayna maraysaa caalamka, gaar ahaan Germany. Labadaa nin oo dhallinyarada ah, mid ka mida waxaa lagu magacaabaa Kabtan Ayuub, halka kan kalena lagu magacaabay Yacquub Siyaad. Labaduba waxay caan ka yihiin, isticmaalaan baraha bulshada oo ay Soomaalidu inta badan ay u badan tahay. Maalinnimadii shalay TV-ga dowladda Germany wuxuu sii daayey warbixin ballaaran oo labadaa nin ku saabsan. Nin waxaa lagu soo eedeeyey inuu huriyo, ka qayb qaato, ololiyo, dhaqaale u aruuriyo colaadaha ka dhaca gudaha Soomaaliya. Weliba waxaa la sheegay inuu abaabulay, qorsheeyey, waxaana lasoo bandhigay sawiraan badan isaga oo tuuto xiran, isaga oo qori wata, si lamida markii Laasacaanood lagu soo dhaweynayay iyo xogahaas oo dhan. Weliba waxaa eedeyntiisa lagu sii daray ninkaani inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, inta badanna dagaalada Soomaaliya ka dhaca ka qayb qaato. Halka ninka kalena lagu soo eedeeyey laba qodob. Waa mid ka mid ahe inuu arrimahan qoomuluudka iyo dadka lagu magacaabo khaniisiinta uu ma garanaysaa uu ka soo horjeedo, iyo inuu colaadaha qabiilaysan ee Soomaaliya ka jira wax ka horiyo. Barnaamijkan markii la sii daayey waxaa ku xusan dad waaweyn. Waxaa qayb ka ah dadkaas oo weliba waraysigaas siiyey nin lagu magacaabo Jamaal Cusmaan oo ah wariye. Waa ninkii hadda ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga tarxiili jiray, si lamida waraysiyada waaweyn ka soo qaadi jiray Al-Shabaab. Markaan intaa ka gudbo, kiiskan xaggeeba marka ku socdaa? Sida aan xogaha ku helayo, weliba aan waraystay dad waaweyn oo kiiskan arrimahiisa iyo qorshihiisaba wax weyn ka og, horta nimankan kiiskan waxa abaabulaya oo qorsheeyey oo soo abaabulay oo ku bixiyey dhaqaale oo gaarsiiyey hadda meesha uu marayo waa niman ka soo jeeda Somaliland. Nimankaasi waxa ay ka caraysan yihiin, kana soo horjeedaan, diidan yihiinna qaabkii iyo waddadii Laasacaanood looga saaray iyo dagaalkii ka dhacay Laasacaanood, gaar ahaan Gooja Cadde ee looga saaray Somaliland, inay nimankaani ka qayb qaateen, waqti geliyeen, dhaqaalo ku bixiyeen, haddana ay tahay in ma garanaysaa maxkamad lasoo istaajiyo. Waxaa kaloo qayb ka ah kiiskan dad reer Puntland. Taasi waa xaqiiq anaa kuu sheegaya. Dad reer Puntland, weliba nimankan dad u xiga baa kiiskan iyo qorshahan wax ka walaaqaya, dhaqaalana ku bixinaya, gabagabadiisa iyo gunaanadkiisiina hadda ay marayaan. Intaas marka laga gudbo, su-aashu waxay tahay: Laasacaanood wixii ka dhacay ma qof baa lagu dacweyn karaa? Si la mid ah wixii ka dhacay buraha Calmiskaat ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, ma qof baa lagu dacweyn karaa? Nacaybka iyo xurmola'aanta iyo garasho la'aanta dadka qoomuluudka laga soo horjeesto, ayadana dad baa lagu dacweyn karaa? Jawaabtu waxay tahay aniga shakhsiyan maya, sababtoo ah Laasacaanood wixii ka dhacay wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada og yihiin bay ahayd. Waxaa la leynayay caruus, caruur, Waxaa la duqaynayay makas, waxaa la leynayay hooyooyin, waxaa la leynayay duqow, waxaa la lahaa joojiya, waxaa la lahaa joojiya. Taas beddelkeeda waxaa suurta gashay ama dhabowday dadkii sidaa yeelayay ee sidaas qaabka xun oo fawaaxishinimada ah wax u duqaynayay in laga saaray maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddii marka cid la dacweynayo oo maxkamad lala istaagayo oo adduunka ama gudaha laga dacweynayo, waxaa mudan in la dacweeyo kuwii soo abaabulay dagaalkii Laascaanood ee lagu laayay caruurta, hooyooyinka, makasta, duqowda iyo birmageydada. Taas markaan ka gudbo, waa midda labaade. Ninkan Ayuub la yidhaahdo markii hore reer Soomaaliya ah, weliba wuxuu ahaa askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kadib Jarmal buu galay. Waa ninka soo laabtay oo ka qayb qaatay dagaalkii lagula jiray argagixisada Daacish, weliba waqti geliyey, horseedayey dagaalka ba'ana la galay. Ninkii sidaas ahaa ee aaminsanaa inuu dalkiisa xoreeyo, ee aaminsanaa deegaankiisa inuu xoreeyo, ee aaminsanaa Shabaab iyo Daacish in waddankaa laga saaro, in isla asagiiba lagu soo eedeeyo, ayadana waa la yaab kale iyo amakaag. Waxaa isweydiin mudan ninkan wariyaha ah oo Jamaal lagu magacaabo. Waxaan ognahay xiriirka iyo waxa qotada dheer ee kala dhexeeya argixisada Al-Shabaab. Waa ninkii wareysiyada soo qaadayey, waa ninkii shaqadaa ogaan qabanayey, waa ninkii soo bandhigayay Shabaab waxay aaminsan yihiin. Kaasaa mudan marka in lala tiigsado oo lala ciyaaro oo weliba la dacweeyo oo maxkamad la soo taago. Haddii aan taas ka gudbo, labadaa nin dee positivena waa yeelan karaan, negativena waa yeelan karaan. Ninka raggaa baana sidaas ah, waayo qofku markuu wax soo gudbinayo oo baraha bulshada isticmaalayo, qalad baa ka dhacaya, xumaan baa ka dhacaysa. Sidaas si lamid a waxaa ka dhacaya wanaag, waxaa ka dhacaya wax, ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Intaba way leeyihiin, laakiin intaas ma raba inaan ka hadlo. Waxaan jeclahay barnaamijka inaad sii share garaysaan. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaas iyo nabadgelyo.